Sheekh Shabcaan shalay khudbaddii waxa uu ka dhex lahaa mimbarka markuu istaagnaa, culummada hilibkoogu waa sun. Haddana isla khudbadda dhexdeeda waxa uu u tuumbaraacayaa oo uu caayayaa oo uu aflagaadaynayaa Sheekh Berberaawi. Markaa Shabcaanma waxaad naga dhaadhicinaysaa culummada Ictisaam hilibkoogu waa sun, culummada kale salafiyiinta iyo suufiyaduna hilibkooga iyo wax ka sheegoogu uu bannaan yahay maad naga dhaadhicinaysaa? Markaa bal ila daawada Sheekh Shabcaan oo isagu laftarkiisu isradinaya shalay khudbadda dhexdeeda.
Hilibka culimmada in meelaha laga xanto ama meelaha wax laga yidhaa wuu sumaysanyey. Ka mar uriyaa wuu bukoodaa, ka cunaana waaba dhintaa. Ummaddiiyo caqiidadeedu ay leexanayso maalintaada adigu waxba ka odhan weydo, shibtaada gasho. Maalinta adiga wax lagaa sheego ama sawir yar ama calan yar korkaaga la saarana aad soo fadhiisato tiraa shaqo iyo shuqul kuma lihi, naftaada yar ayaa waxay kaala muhiimsanaatay ummadda iyo masiirkeedii iyo caqiidadeedii iyo nolosheedii dhammayd ayay kaala muhiimsanaatay.
Sawirkaasi waa been abuur, weligeyna calan ma huwan, mid gaal iyo mid islaam toona. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala ku fadeexadeeyey dadka sameeyey ee faafiyey in wakhtigaa waddankaba aanan joogin oo aan ku maqnaa cumro Maka iyo Madiine aan u dhexeeyey.
Ummaddiiyo caqiidadeedu ay leexanayso maalintaada adigu waxba ka odhan weydo, shibtaada gasho. Maalinta adiga wax lagaa sheego ama sawir yar ama calan yar korkaaga la saarana aad soo fadhiisato tiraa shaqo iyo shuqul kuma lihi, naftaada yar ayaa waxay kaala muhiimsanaatay ummadda iyo masiirkeedii iyo caqiidadeedii iyo nolosheedii dhammayd ayay kaala muhiimsanaatay. Hilibka culimmada in meelaha laga xanto ama meelaha wax laga yidhaa wuu sumaysanyey. Ka mar uriyaa wuu bukoodaa, ka cunaana waaba dhintaa.
Masaajid Ilaahay mimbarkii aad taagnayd ayaad u tuumbaraacsaa, wax ka sheegaysaa, aad xamanaysaa Sheekh Berberaawi. Marka maadaama aad urisay hilibkiisii, insha Allah waa inaad bukootaa. Maadaama aad hilibkiisii cuntayna, insha Allah waa inaad hore u dhimataa. Dee waa sida adigu sheegtay, adubaa noo sheegay qofka culummada wax ka sheega inuu bukoodo, qofka cuna hilibkooga inuu dhinto. Xujadiina adig kugu oogmasa. Ictisaamka oo quraata noqon maayo hilibkoogu sun, ee dhammaan culumado dhan hilibkoogu sun buu noqon doonaa. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi: ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ninkii carabkiina waa kii lahaa: laa tanhi can khuluqin wa ta'tii bimilihi caarun calayka in facalta cadiim.